Haddii la dhaho yaa fiican Bill Gates iyo Fu'aad Aflow, waxaa laga yaaba kulligii inaad tirahdaan Fu'aad Aflow waa fiican. Maxay ku dhacday 10-ka qof oo adduunka ugu hantida badan qof muslima kuma jiro? Leesh? Ilahay magaaladuu jecel yahay ma jeclo, laakiin kulan numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik. Waa tartan, tanaafus. Waay ninkaan waxbuu bartay, waa shaqeeyey, ya dayuxuu tegey. Adiga still waxaa joogtaa meel heblaaye barkad lagama qodaayo, waa laga qodaaya. Soo ma jeed? Ya nin ree hebelaa xukuma iyo nin ree hebelaa ma xukumo. Annaga waa dulmanahay iyo ma dulmani, waxaasaa mashquul ku nahay. Laakiin inuu qof kalo bini aadan noqdo, maxaa sababay? 10-ka qof oo adduunka ugu tabaruca badan, markaan hadda tabaruc aynu ka hadlayna, tabaruc alkhayri, sagaal ka mida waa gaalo, hal qof oo muslima ku jira. Arraajixi wey, Arraajixi waa nin Sacuudiya, 70 milyaar oo uu tabcay ninkaasu. Haddaad taariikhdiisa akhridaan, Google gareeya, faqri wuxuu ku koray marna aan caadi ahayn. 70 milyaar hantidiisu markay gaartay ayuu ciyaalkiisii, allamacadaabooyinkii, xoolihii wax ka siiyey, intii kalena waa waqfay. Isaguna waa naadir lwaqf, mushaharu ku qaataa, waqfigu mushaar ka qaataa asaga. Sagaalka kale gaala waa ya sagaalka kale. Muxuu qofka muslimka ah u geli waaye kuwa u horeeya? Muxuu Bill Gates ugu hormaray sadaqada, qofka muslimka ugu hormari waaye? Qofka muslimka ah wuxuu arkaa dhaqaalaha kibir in laga qaado, in gaari oo Mercedes 500 ser lagu socdo. Hadda waa laga tegaye. Waxaan aad ula yaabay, mar baan waxaan tegey 2004-tii baan tegay Sweden. Marka Norway baan aadayna. Marka dhalinyaradii baabuurka noo soo kareysay baa waxay dhaheen baabuurkii markaa ugu dambeeyey bay soo kareeyeen. Marka waxay maxaan ku fulaynaa? Soo qaali maaha? Qaali way yidhahdeen, laakiin waxay dhaheen waa V70. Soomaalida V70 bay markaa waa gaarigan Volvo iska leh, V70 le. Waxay dhaheen waxaa wata ninkii la oran, ninkii madoobaayo gaashaandhigga Maraykanka mas-uulka ahaan jiray, maxaa la oran jiray? Colin Powell baa wata. Yani caqligeenna waxa waaye in baabuur qaaliya la wato. Bill Gates still baaskiilo wataa. Wuxuu yidhi cuntada laftigiisa faqriga kusoo koray, cuntada waxaa u jeclaan jiru yidhi McDonaldska, weli McDonaldska fayl u galaa. Laakiin waxa aad aragteen oo booliga adduunka laga tallaalayo lacagteeda isagaa bixiy, Bill Gates aa bixiy. Marka annaga iyo Bill Gates waxaan ku kala tagnay caqliga. Haddii la dhaho yaa fiican Bill Gates iyo Fu'aad Aflow, waxaa laga yaaba kulligii inaad tirahdaan Fu'aad Aflow waa fiican. Laakiin haddaan halkaan qaa'imo ku dhigno oo aan dhahno Fu'aad Aflow muxuu bartay, Bill Gates muxuu bartay, xagga muslimnimada, tawxiidka, Fu'aad Aflow muwaxid waaye, ninkan muwaxid ma aha. Waxaa laga yaabaa tawxiidka inaan kaga fiicnaado, laakiin inta kale asaga iga fiicnaado. Dhaqaal intaasoo dhaqaalaa buu sameeyey, sadaqada intaasoo sadaqa u bixiyaa, gaal ha ahaado, aqbalka xagga waa xagga iska dhig, intaas sadaqa u bixiyaa. Laakiin waxaasaa fiican marka la dhaho lama garan karo. Marka aad iyo aad baad runtii umahadsantahay. Waxaan qabaa dee asaatidadii jaamacadaha iyo madaxda jaamacadahana waa fadhiyaan, iyo guud ahaan dadka bulshada hoggaanka u ah, inaan caqliyadeena wax ka bedelno, inaan dadkeena u bedelno dad ku tartama aqoon, dad ku tartama xoogsi, dad ku tartama shaqo. Shaqadu inay gobonata been waayo. Haddii la dhaho hadeer Puntland shaqa la-aanaa ka jirta, waa been, waa been. Maxaa wiilka Boosaaso ku dhashay uu musqulaha u qodi waayey? Muxuu guryaha u dhisi waayey? Muxuu dhar u wareejin waayey? Muxuu gaari gacan ugu shaqayn waayey? Muxuu dhabarka ugu xamaali waayey? Wuxuu sharaf u arkaa inuu bakhaar ka shaqeeyo, inuu ari iyo maydi iyo geedka dhoofiyo, inuu nin waardeeyo dabagalo. Nin waardeeyo sharaf u arkaa, inuu intuu qori qaato nin waardeeyo ya sharaf u arkaa. Lidaalika caqliyaddaas inaan bedelanaa la rabaa oo aan ka shaqayno dadkeena guud ahaan. Dadka Soomaaliyeedna runta shaqada ceeb ay u arkaan guud ahaan, laakiin annagaa usii liidaan halkan dadkeena jooga. Waxaa la rabaa inaan caqliyaddaas ka baxno oo ummadeenna aan caqligooda kor u qaadno, kor u qaadno, islaamkana si guud aan u fahno. Wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan mar labaad umahad celinayaa Jamciyadda Tadaamun, runtii shaqooyinka ay ummadda u hayaan. Dee kolley markii la aasaasayey 92-kii sidaa loo sheegay, halkanaan joognay annagoo Xamar ka soo qaxnay, khaasatan dadkaas soo qaxay baa aasaasay. Maantana halkaasay maraysaa. Waxaan aad uga helay markii la yidhi 400 oo qofaa ka shaqaysa, 400 oo qof oo shaqaala ah bay leedahay. Runtii wax weyn wa haddaan helno intaas oo institution oo 400, 500 oo qof ka shaqayso. Waxay ahayd inaan ku mintidno, maxaa yeele waa asad iyo hanti dalka u taalla. 400-taa oo qof.
Nin walbaa reer buu biiliyaa, reerkaas intaasaa kusii daba xiran. Ilaa Soomaalida waa iska taqaanaayo mushaharka bisha kowdeeda iyo labadeeda iyo saddexdeeda, afarta shan. Aniga shaqaalaha mushaahariga aan ka mid ahayo, 5ta maalmood oo bisha u horeysa taleefonka waa badan yahay, leanna waxaa la ninkii mushaharkii u qaatay waa in marka qayb laga helaa mushahar. Bulsho isku xiran oo runtii waxaan u dhimi weyna takaafulka ijtimaaciga ah, waana wax fiican islaamnimo ahaan, laakiin Jamciya Tadaamun mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.